Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan.
Calankeenna laa ilaaha ila Allaahi Maxamedun rasuulullah ayaa ku qoran.
War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaantiin meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiin aad subscribe noo saarto, muuqaalkan aad like garaysaan oo sii share garaysaan saaxiibadiina. Waxaa lagu jiraa 18 May, micnaha dhalashadii Somaliland, xilliyadii markaasiiba xorriyadda dabaaldega ay qaadanaysay iska damaashaadaysa. Laakiinse culummadii ayaa isla markaasiiba fariimo u diray, fariimahaasi oo kale ah in aan lagu dheelin calanka towxiidka ku qoran yahay. Horena waa loo sheegay, haddana waa lagu celin. Horta culummada weli kamaysan hadlin arrinkaasi hadda mooye. Ka hor anagaa ka hadalno oo hore u sheegnay oo dhahnay calankan towxiida ku qoran, Ilaahay yuusan idinka caroonin, magaca Ilaahayni ka ilaaliya meelaha muusigada lagu ciyaaro, meelaha lagu dheelo, waxyaabaha lagu jaasa ka joojiya. Haddaba hadalkeenu wuu shaqayn waaya, laakiinse culummadii ayaa nagu fikrad noqdeen, culummadii ayaa annaga dhan nagu fikrad noqday. Haddaba Sheekh Mustafe ayaa isla markaasiiba arrinkii ka hadlay, isagoo markaasiiba leh ee uga digaya waxyaabaha ay sameynayaan inay tahay arrin isla markaasiiba aad u foolxun. Sidoo kale in naagaha markaasiiba ay dabada ku xirtaan calan towxiid ku qoran yahay, qashinka lagu tuuro, meelaha lagu jaasayo, meelaha muusiga lagu ciyaarayo, meelahaas dhan calanka la geeyo, waxyaabahaas inay qalad tahay. Markii dambe waxaaba ka hadlayba qaybo ka mid a Somaliland ayaa isla markaasiiba dib isugu laabtay. Dadka waxyaabaha daawacan waxaa loo sheegay in calanka ay ka ilaaliyaan towxiidka, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, markaasiiba calanka oo micnaha aan towxiidka ku qornayn gabdhaha loo dhiibo, isla markaas meeshay doonaan ay kula jaasaan. Haddaba arrinkaas aad muxuu kuleeyahay marka? Adiga hadda i daawanayo, arrinkaasi muxuu kuleeyahay in calankii towxiidka micnaha lagu jaaso, haddana hore ugu qornaa, hadda laga bedelayo, laleeyahay calanka towxiidka laga ilaaliyo iyo waxyaaba lamida? Kulley muuqaalka kusii guda dheeraamayno, muuqaalka faahfaahsan oo dhamaystir bal ila daawo arrinka Sheekh Mustafa Xaaji iyo shacabkii Soomaaliyeed oo isla markaasiiba ka hadleen arrimahan. Bal muuqaalka faahfaahsan ila daawo.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhul
Sheekh Mustafa, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Xaquu ka hadlay maanta. Waxaana inaan ximinayna ma aha Somaliland, inaanu dhibsanayna calankooda ma aha, inaan alxamdulilah inaanu iyaga necebnahay ma aha. Dhibaatada jirta haddaan laga hadlin, kulligeenba masaa'ib baa nagu dhacaysa. Waxay la mid tahay sidii annagoo yeelnay, sidii annagoo happy ku ah. Haddaad shay khalad aragtid ood ka aamustid, waad ku saxanta. Waxaa loo fasiraa wax khaldan markaa aragtid oo aad ka aamustid inaad happy ku tahay. At least ka hadal, jooji xumaanta. Marka kelmaddii Ilaahay baa futada lagu xiranayaa, waa lagu niikinayaa, muusig baa lagu kor samaynaya, munkar baa lagu kor samaynaya, waa lagu hoosinaysanaya.
Sheekh Mustafa muxuu yidhi? In calanka Somaliland lagu xidha dhexda maaragta dadka ku xidhaa inay dembi tahay.
Inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho.
Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu gala.
War horta saa loo ogaada, laakiin qofka Sheekh Mustafa daawadsiiye, tusay fideoyada sida loo xidhanayo, qofkaasi ajar iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo, sababtoo ah sheekhii de wuxuu inay dembi tahay buu isna noo soo sheegay. Ya dadku markii hore inay dembi tahay waxaas may moodeen, laakiin muxuu ahaa, imika hadda kadib ha laga digtoonaado. Qof kastoo reer Somaliland, qof kastoo calankaas kasoo duubaya inuu dhexda ku xidho ha ka digtoonaado.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidho waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay, waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu
Sheekh Mustafe, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo hadalka aadna soo gaadhsiisay maalmihii lagu guda jiray 18 Mayda. Been idiima sheegayo, run ahaantii calankii magaca Ilaahay ku qornaa meel xun buu marayaa. Dabada inta lagu xidho ayaa habluhuna sii soconayaan, inamadiina marna gaadhiga ku xidhanayaan, way fulayaan, way u baxayaan, mar way ku istaagayaan. Madaxtooyada bartankeedii ayaa lagu istaagayaa, iska daa wax kaloo. Marka arrinkaas waa arrin laga xumaado oo run ahaantii meel xun inagu wada. Sheekh Mustafana waxaabii waxaan ka baqayaa heer gaalnimo. Subxaan Allah, wallahi waa wax laga xumaado run ahaantii. Ummadda muslimiinta waxaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan reer Somaliland, arrinkaa iyo hadalkaa ayaan la dhayalsanin. Arrinkaa Sheekh Mustafa ka dhawaajiyey ee ah calankaa uu ku qoran yahay magaca Ilaahay inaan maro kale lala maydhi karin, inaan dhexda iyo dabada lagu xidhan karin, inaan meelaha la sursuri karin, arrinkaa aynu meel uga soo wada jeesano. Anu waxaan odhan lahaa calamaanta lagu dabaaldegayo ee ay inta ay 18 Mayda aan ku dabaaldegayno, aynu magaca Ilaahay ka reebno oo calankii oo saafiya, saddexdii midab oo keliya ha lagu dabaaldego. Taas ayaan soo jeedin lahaa.
Sheekh Mustafa, maxaa tidhi? Calanka laa ilaaha illallah ku qoran tahay oo dabada iyo horta lagu xidhanayo maxaa iga tiri? Ama isagoo uskaga haddii abbahay ku idmaayo marada inta la uskagiyo lagu ridayo meesha qashinka, maxay arrintaas, maxay diintu ka qabtaa?
War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay, waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sida.
War waad maqlaysaan, Ilaahay ka baqa. Oo waxa weeyaan calanka aad laa ilaaha illaa ku soo qorteen oo meel walba yaalla oo dumarku ay futada qaybbaa futada ku xidha, saa isla yidhahda, saa isla yidhahda, waa kelimatul culya, kelmadda adduunkan uu ku taagan yahay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta adduunkan qof laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah leh, adduunku baaqi buu sii ahaanaya. Laakiin maalinta laga waayo, Ilaahay adduunka wuxuu ku falmaayo waa duuduubaya. Kelmadda halkaa qiimaheedu joogo weeye. Marka waxa weeyaan calankan reer Somalilaanow, calankan kolle daba iyo hor ka dayn maysaane, war laa ilaha illa calanka daaye. Oo shiikhii waa maqlaysaan, oo Ilaahay ka baqa. Tani waa nasteexo, tuubaraac maaha, wax kale maaha, waa nasteexo idinka daniinta oo madaxdiina gaadhsiiya, oo Ilaahay ha lagaga boqo kelmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waan arkay kuwo iyagoo heesaya xitaa ku tumanayo, ku joogsanaya arkay. Gabdho waxa weye hees futada soo saaranayo, saa dabada ugu xidhanayo, futada xagga dambe ku xidhanaya baan arkay. Laa ilaaha illa Allah wey. Waxa weeyaan kelmad, waxa weeyaan haddii waxa adduunka saaran oo dhan haddii kifad la saaro oo laa ilaaha ila Allahna kifad lala saaro, waxa weye laa ilaha illa bacul miisaan wey. Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala, arrintaan isgaarsiiya, ha laga bedelo calanka haddii abahay ku idmaayo. Waxaa laa ilaha illa ka bedela, kolle daba iyo hor ka dayn maysaani.
Waar calanka tawxiidka leh laga daaya jaaska. War gabdhuhu ha ka daayaan inay huka dhigtaan. Inantii oo labiskii Ilaahay ugu talagalay, Ilaaha boqorka ku amray aan xidhnayn. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waa kelmaddaa maanta in badan oo dadka ka midii aanay fahamsanayn ee ay qaar ka dhigteen go'yaasha, dumarka qaarna garbasaaraha ka dhigteen, dhallinyaro badan ay garamaanta ka dhigteen.
Gidaarada lagu xardhay ee haddii macnaheeda iyo muqtadahay keensanayso dadka la weydiiyo, in badanoo ka midii aanay fahamsanayn ee gidaar walba lala yaacayo. Ihaanada kale ku dhacda waxaa ka mid a kelmaddan in markaa waxa weeyaan xataa xayawaankiiba mararka qaar aad arkaysaa. Maalin dhow awr baan arkaya lagu xidhay kelimatu tawxiid. Waa awrkaa dhibilisanaya ee marna gelgelinta gelaya. Maalinta qiyaamo nin baa khalaa'iqda hortooda looga baaqi doonaa oo looga yeedhi doonaa. Cod dheer baa loogu yeedhayaa, magaciisaa la sheegayaa. Fa yunsharu lahu 99 sijilla, waxaana loo soo saari doonaa 99 waraaqood oo mid waliba ay tahay madal basar, ilika aragti ay tahay, oo camalkiisii markaa malaa'igtu ay ku qortay baa loo soo saaraya. Tasawar akhi lmuslim, bal adigu sawiro qiyaamihii oo la joogo oo nin walba warwarsan yahay, oo qof ka mida dadkii halkaa yimi ee isa soo taagay bannaa carasaadka qiyaamaha loo yeedhay oo magaciisa loogu yeedhay, dabeedna loo soo saaray 99 waraaqood oo mid waliba ilaka aragtay ay markaa waxweeye tahay. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uhi: uma yaquulu allahu caza wajal: hal tunkiru min hada shay'a? Ninkii baa la weydiinaya, Ilaaha boqorkaa baa weydiinaya. Maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu. Waa ka mar kale rasuulku tilmaamay mid walo innaga inaga mida amaam Allah in la soo qotomin doono, la soo joojin doono, cidda su'aasha weydiinaysa ee la hor keenay inay Alla tahay tabaaraka wa tacaala, turjumaan iyo cid u kala afcelinaysaana aanay jirin. Miyaad wax ka dafiraysaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaan lagaa qoray? Shayna ma ka dafiraysaa? Fayaquulu: laa yaa rab, mee Rabbi, waxba kama dafirayo. Fayaquulu: adalamadka katabat alxaafiduun? Malaa'igtaydii xaafadada ahayd miyay ku dulmiyeen baa la weydiinayaa. Wuxuu leeyahay: maya rabbow. Uma yaquulu laka: hal dalika xasana? Wax xasana ama wadataa oo xasana iyo wanaag ma leedahay? Fayahaabu arajulu fayaquulu laa. Ilaahay buu ka haybadaysanayaa oo waa ka cabsanayaa, wuxuu leeyahay xasanana ma wato. Fayaquulu: balaa, ina laka cindana xasana. Rabbi wuxuu ku leeyahay xasaniyo wanaag baanu ku haynaa. Wa innahu laa dulma calayka alyowm, maanta cidu ku dulmi mayso. Watukhraju lahu bitaaqa fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Bitaaqad baa loo saarayaa, loo soo saaraya ay ku qoran tahay kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waa kelmaddaa maanta in badan oo dadka ka midii aanay fahamsanayn ee ay qaar ka dhigteen go'yaasha, dumarka qaarna garbasaaraha ka dhigteen, dhallinyaro badan ay garamaanta ka dhigteen, gidaarada lagu xardhay ee haddii macnaheeda iyo muqtadahay keensanayso dadka la weydiiyo, in badanoo ka midii aanay fahamsanayn ee gidaar walba lala yaacayo, ee in badanoo ka mid a maryaha ay ku xadhanayd ay qashinka gashay. Bal kelmaddani miisaankay leedahay u fiirso. Hadduu qofku kelmaddan fahno oo waxay keensanayso uu fahmo, macnaheedu waxa weeyaan diintii buu fahmay, caqiidadaa u hagaagaysa. Haddaanu fahminna, dee waxa weeyaan xaalkiisu khatar weeye. Kelmaddanaa loo soo saaray, bidaaqaday ku qoran tahay. Fayaquulu: yaa rabbi, maa haadihi albitaaqa maca haadihi sijillaat? Rabbiyow, bidaaqadan yari maxay sijillaadkan ka taraysaa buuhi faraha badan ee halkan la keenay. Waa cabsanayaa. Fayaquulu: inaka laa tudlam. Fatuudacu sijillaat fii kifa waalbidaaqatu fii kifa, fadaashat isijillaat wahaqulat albitaaqa. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku uhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: weynaayo wanaagsanaayo, lagu dulmihi maayo. Waxaa sijillaadkii iyo waraaqihii faraha 99-ka ahaa ee ilika aragtada ishuu ay gaadh qabanaysay ayaa kafad baa la saaray. Kelimatu tawxiidna kafad baa la saaray. Kelimatu tawxiid baa ka cuslaatay.